Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal maanta iyo cashar kaloo muhiim oo cusub. Maanta saaxiibayaal waxaan inii wadaa 20 eray kuwaasoo isugu jira eray siyaasadeedyo iyo erayo kale oo luqadda si eeda lagu isticmaalo oo aad ka maqlayso marka wararka caalamka dhegeysanayso sida CNN-ka, Al Jazeera English iyo BBC-da. Marka saaxiibayaal, cashar intaan u gudagelin kahor waxaan kaa codsanayaa inaad haddada asxaabta aada ka mid ahayn inaad nagu soo biirto YouTube-ka, noo subscribe gareyso, like-na noo saarto, siina share gareyso. Casharkan saaxiibayaal waxaan ciwaan uga dhigay Important Words English to Somali, erayo English ah oo muhiim ah luqadda Soomaaliya lagugu sheegayo. Lambarka koowaad waxaa waaye criticize. Criticize, ereyga criticize macnihiisu waxaa waaye waa dhaleecayn, dhaleecayn waaye. Ereyga criticize, someone is criticize haddii la yiraahdo, hebel waa la dhaleeceeya waaye, dhaleecayna loo jeedisho. Marka ereygaas dhawqiisa wuxuu noqonayaa criticize, criticize oo macnihiisu yahay dhaleecayn. Lambarka labaad waxaa waaye waa ereyga praise. Praise, praise, amaanid. Ereyga praise wuxuu kasoo horjeedaa oo opposite uu ku yahay ereygii hore ee criticize ahaa. Ereyga praise haddii la yiraahdo waa amaanid, qof in la amaanaa ama shay in la amaanaa waxaa loo yaqaanaa praise, amaanidaas oo ficilka ah. Number three waxa waaye extortion money. Extortion money, lacag baad ah. Extortion money, lacag baad ah, lacag aan xalaal ahayn oo baada dhac lagu keensado. Lambarka afaraad waxaa waaye optional prayer. Optional prayer, salaad sunno ah. Ereyga optional waa sunno, ereyga prayer ahna waxaa waaye macnihiisu isna waa duco ama salaad, labadaas lagu tilmaamaa. Marka waxay noqonaysaa optional prayer marka laisku geeyo macnaheedu wuxuu noqonayaa salaad sunno ah, optional prayer. Marka saaxiibayaal, intaana waxaan idinka iloobay inaan idiin sheego ereyadan oo 20-ka xaba ah, mid kamid inta qaadatid jumlo soo geli. Number five waxa waaye obligatory prayer. Obligatory prayer, salaad waajib ah. Obligatory prayer waxa waaye salaad waajib ah. Lambarka lixaad, number six, waa interest. Interest, interest waa dulsaar. Interest, dulsaar. Lambarka toddobaad waxa waaye economic crisis. Economic crisis, ereyga crisis macnihiisu waxa waaye, waana erey si fiican luqadda lagu isticmaalo, waa xasarad. Economicna waa dhaqaale. Marka waxay noqonaysaa economic crisis markii la yiraahdo xasarad dhaqaale ama dhibaato dhaqaale. Tusaale ahaan, magaalada waxaa ka jira sicir barar ayaa ka jira. Markaas waxaad leedahay there is economic crisis, waxaa jira xasarad dhaqaale, in our towns or country. Wadankana waxaa ka jira xasarad dhaqaale ama dhibaato dhaqaale ka jirta. Lambarka sideedaad waxaa waaye reshuffle. Reshuffle, ereyga reshuffle macnihiisu waxa waaye isku shaandhayn. Reshuffle, isku shaandhayn.
Tusaale, waxaa maqlaysaa wasiir hebel ama madaxweyne hebel aa wuxuu isku shaandheeyey golihiisii wasiirada. Marka ereyga reshuffle waa isku shaandhayn. Number 9, nambarka sagaalaad waxa waaye spy. Spy haddii la yiraahdo to spy someone, waa isha ku dhufsasho, inuu qof haw ah isha ku dhufataa ood aragtaa takaasoo horbaxa. Marka ereyga spy waxa waaye isha ku dhufsasho. Lambarka 10aad ee boxkan ugu dambeeya waxa waaye baseless accusation. Baseless accusation, eedeyn aan sal iyo raad lahayn. Baseless waa sal iyo raad aan lahayn waaye. Accusationna waa eedeyn. Accuse oo waxay ka timid oo eedeyn ah. Marka baseless accusation waa eedeyn aan sal iyo raad lahayn. Lambarka 11aad waxaa waaye seclusion. Ereyga seclusion macnihiisu waxa waaye ictikaaf. Qofka masaajid inuu ku nagaadaa, tusaale ahaan, oo bartaas uu ku ictikaaf. Seclusion waa macnihiisu ictikaaf. Ereyga dhawaqiisa iska fiiri, waa seclusion, seclusion, ictikaaf. Lambarka 12aad waa intention. Intention, intention macnihiisuna waxa waaye niyo waaye. Intention waa niyo. Ereyga 13aad waa prostration. Prostration, prostration. Ereyga prostration macnihiisu waxa waaye waa sujuud. Prostration, sujuud. Lambarka 14aad waa bow. Bow, bow. Ereyga bow macnihiisu waxa waaye rukuucid. For example, waxaa leedahay "You have to bow after imam bow and prostrate." Waa inaad rukuucdaa markii imaamku uu rukuuco ka bacdi. You have to bow and prostrate, waa inaad rukuucdaa oo aad sujuudaa, after imam bow and prostrate, markuu imaamku rukuuco ouna sujuudo ka bacdi. Lambarka 15aad, 15 number, waxa waaye civil society. Waa civil society. Civil society, bulshada rayadka ah. Civil society, bulshada rayadka ah. Number 16 waa civil servants. Civil servants, shaqaalaha rayadka ah. Civil servants, shaqaalaha rayadka ah. Lambarka 17aad waxa waaye retaliation. Retaliation. Retaliation macnihiisu waxa waaye, ereyga retaliation, retaliation macnihiisu waxa waaye aargoosi. Retaliation macnihiisu waxa waaye aargoosi. Lambarka 18aad waxa waaye ransom. Ransom, ransom, madax furasho. Ereyga ransom macnihiisu waxa waaye madax furasho. Tusaale, qofaa tahriibay, qofkaas tahriibay waxaa laga qaadanaya magafayaasha markay qabtaan madax furasho ka qaadanayaan. Ama qofaa la afduubay, qofkaas in madax furasho laga qaato, lacag keen la dhahaa si loo sii daayo, waxaa loo yaqaanaa ransom, madax furasho. Number 19 waa aggression. Aggression, ereyga aggression waa gardaro.
Aggression, gardarro. First last lambarka ugu dambeeya waxaa waaye waa frustration. Frustration, ereyga frustration macnihiisu waxa waaye waa carawaa ama welwel. Frustration, welwel, welwelka saa'idka waaye waxaa loo yaqaanaa frustration. Marka saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo koobayaa. Haddaa meeshan la soo gaarta, waa mahadsan tahay. Fadlan like-ta iyo subscribe-ta naga ilowin. Asxaabta u baahana usii share garay.